مقاليد الأفعال تبنى وزروع الخير تجنى، وعلى دنيا الأماني إنما الأعمار تفنى، إنما الأعمار تفنى. استعن بالله واصبر، كن إلى الطاعات مسفر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cibaad Allah, waxyaabihii nebigu sala allahu aleyh wasalam inoo dardaarmay waxaa ka mid ahaa inuu inoo diiday inaynu israaf aynu xoolaheenna aynu kula dhaqno, inaynu xoolaha daadaadino, maalkaynu haysanno inaynu israaf iyo khuyalaa iyo istustus aynu gelinno, oo waxyaabuhu nebigu inoo diiday calayhi salaatu wassalaam. Camar ibna Shucayb ayaa aabbihii awowgii buu ka warinayaa radia allahu canhu, wuxuu yihi rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: kuluu watasadaquu walbisuu fii gayri israafin wala lmukhiila. Waar cuna oo waxna sadaqaysta oo maryaha xidha, idinka oo aan israafna aan ku samaynayn, istustusna wixiinaba aynan gelinayn. Xadiiskan waa xadiis aada u weyn, dardaaran weyn ayuu nebigu ina siinaya calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ugu weyn dardaaranka uu rasuulku bixinayo: xoolaha wixii naftaadu ay u baahan tahay cun. Marka maxaa meesha ka baxaya? Waxayna naftii u baahnayn. Inaad adoo og inay intan aad sixniga ku jirta aanad dhammayn karayn oo aanad wada kafargarayn karayn oo ay calooshaadu intan ka yar tahay, inaad haddana isku qaadood wixii taataabatood hamba ku soo reebtaa, dee israafka qayb ka mid ay noqonaysaa. Wax adiga qadarkaaga ah rido, qofka kuu soo ridaya qadarkaaga wax la mida ugee oo dheh anugu intaasaan cunaa, waxna sadaqayso, oo waxaad sadaqaysanaysaa yayna noqonin xoolahaagiyo dhan inaad wada bixisid ood berri toola caydh iyo caalo aad soo istaagtid. Haddii aad leedahay ardalulcimri baan taaganoo waan weynaadee, maxaan hadda uga baahanahay maalan haystana, caruurtaada dambe oo caydha oo baahan oo qaaqaawan oo masaakiina oo dadka wax weydiista inaad ka tagtid waxa ka khayr roon caruurtaadoo sharaf leh oo hanti leh oo wanaagsan oo iyagu dadka wax tari kara oo bulshada meel kaga aadan inaad kaga tagtid. Wax kaluu rasuulku yihi calayhi salaatu wassalaam: maryaha xidha, oo maryaha wixii ku asturaya, ku wanaajinaya, ku qurxinaya. Ina Allaha jamiilu yuxibu aljamaal. Ilaahay waa wuu quruxsan yahay, waxa quruxda badanna wuu jecel yahay. Wixii ku qurxinaya, naftaada wanaajinaya, gasho. Laakiinse shay kasta maxaa daba yaalla? Fii gayri israaf, ha ku xadgudbi. Maryahaadan u baahnayn ood ogtay inaadan isticmaalayn ama bulshada aan laga dhex xidhan inaad muunad ahaan iyo magac ahaan aad u iibsataa, dee israaf bay noqonaysaa. Sidoo kale istusus bay noqonaysaa, mara aad og tahay inaadan isticmaalkeeda kugu yaraanayo, iyaduna saasay noqonaysaa. Markay dowladda islaamku jirto, waxyaabaha ay xadka u yeesho waxaa ka mid a israafka, oo waxaa loo kala saaraa dadka oo fuqahaduna ay tilmaamaan dad maxjuuru calayhi ah, dad la xajiray oo maalkoodii la xanibay. Dadkaa maxaa ka mid a? Nin deyntii lagu lahaa ay ka badatay hantidiisa, oo dad badan baa deyn kusoo sheeganaya, maalkiisa waa la xanibaya, tasarufaad malihid baa laleeyahay, maalkaaga dowladda unba waxaad u baahantay quutalyomigaaga ku siinaysa iyo ehelkaaga waxay u baahan yihiin. Ninka la idhaahdo musrifka ee aadka wax u daadaadiya, amba balwad badan ha ku cuno oo xoolihiisiiba dabka ha wada saaro oo balwad badan ha ku cuno, amba dadka ha ku daadaadiyo, amba lahwi ha ku iyo dheeldheel iyo baabuur inuu kaxaysta iyo maryo inuu iibsada iyo safarro khayaaliya inuu baxa iyo ninka saasi loo arkana, dowladdu way xakamayn jirtayoo isa iyadaa xoolaheeda u hayn jirto, wuxuu u baahan yahay baa ninkaa la siin jiray. Laakiin maadaamay tii meesha ka baxday, dee israafkiina wuu badanaya, khuyalaagii iyo istususkiina wuu badanaya. Lidaalika nebigu sala allahu aleyh wasalam, cibaad Allah, waxyaabuhu inoo dardaarmay waxaa ka mid a: war wax kasta xad ka yeelo. Biyaha aad cabtid xad baad leedahay, cuntadaad cuntid xad baad leedahay, maryahaad xidhatid xad bay leeyihiin. Wax kasta inaad xadkaagii aad ka gudbisaa waxay noqonaysaa israaf. Wixii aan loo baahnayna hebel baa kugu arki doona oo kugu ammaani doona, sida maanta guryaheenna yaala joogta, intaasoo shayba yaalla guryaha oo aan wax faa'iidaba aan lahayn, oo aan waxna kusoo kordhinayn adduunka, aakhirana aan waxba ugu soo kordhinayn, oo sidii sanabka un halkaa yaalaya.
Waa israaf, waa khuyalaa baa ku jiro oo heblaayena ku caaya markay beritoole kusoo booqato. Inay bulshada taasi ku badataa waxay nagu keenaysaa dhexdeenna inuu dhaqaalaheennii na dhex wareegi lahaa ay dee dhagaxaanta iyo asnaamta iyo dhoobadaasi ay iskala fadhido. Waxaan leenahay ikhwa, maanta qoysas badan oo ka cabanaya dhaqaale xumo, haddii la eego aabbaha dhaqaalaha uu ku soo hagaago israafka uu balwad ku cunayo, haddii la eego amba uu qaad ku cunayo, amba uu sigaar u isticmaalayo, amba meelaha uu ku daadinayo, haddii la eego la xisaabiyo, waxay biilin lahayd qoyskan, iska dhaaf qoyskiisii, qoysas badan bay biilin lahayd. Aynu qaadana dardaaranka nebiga sala allahu aleyh wasalam uu rasuulku inoo diiday inaynu wax ku israafno oo aynu wax qubqubno. War xataa weysadaa la diiday inaynu weysada daadaadino oo xubnahaaga inta ka daadanaysa inaad xadidid oo bararo biyuhu ayna iska odhan oo ayna wejigaaga aanad biyo kasta aanad iskaga shubin, laakiin xad ay waxaaga yeeshaan weeyaan. Wahada wasali allahuma calaa muxamedi saadiq alwacd alamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka waatuubu ilayk.
خالد الأفعال تبنى وزروع الخير تجنى، وعلى دنيا الأماني إنما الأعمار تفنى،
إنما الأعمار تفنى.
استعن بالله واصبر، كن إلى الطاعات مسفر.